Laakiin waxaan jeclaan lahaa, soo jeedinayaa in laga bedelo magaca naafada oo lagu bedelo dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Midda labaad, waxaan soo jeedinayaa dadkeena dhaawacyadu ka soo gaadhaan qaraxyada ama dagaalada, dhibaatooyinka ay qabaan ee dhaawacaas uga daran waxaa ka mid ah in magacyo loo bixiyo. Waxaan jeclaan lahaa in sharciga lagu soo daro in qofka lagu xadgudbo ee dhibaatooyinka soo gaadhay cay looga dhigo, in uu qofka eedaas caydaas u soo jeediyey uu dacweyn karo, ganaax maxkamadeed iyo ciqaabna la mariyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.